Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani muuqaalkan markaan arko marna waan quslay, marna waa naxay. Horta naxdinta aan hormariye yaan ilaawine. Muuqaalkan waxaan ka soo dejiyey maba ka hadli lahayn xataa. Waxaan aad uga naxay oo muuqaalkan soo dhigay bartiisa nin gaal ah oo Chinese ah yaa bartiisa TikTok soo dhigay. Ilaan kugu dhaariy, nin gaal ah ubad saa u hurdoonayo oo laleeyahay wuxuu baranayn waa diintiisii, qur'aankiisii. Maxaa suuradaysan kartaa? Adaa ku bandhige. Waxaa suuradaysanaysid waxa ani suuradaystoo kale oo bahdilaa diineed ah. Muuqaalka marka si waalidiin badan uu u gaaro, si macallimiin badan uu u gaaro, muuqaalkan sii sheer gare. Ilaah inuu dembigaada dhaaf, Ilaah khayr badan ku siiyo. Ilaa hadda macallimiin saa ku dhaqmaa jirto oo ardayda ka rajeynaya qeelo un qeelo sa xataa qur'aan hadday tahay, xataa marka qaar noocaan uu yahay waa qalad, marka qaar xataa waa qalad saan qur'aan loo baranayo ama macallin ardaydii laana ul iskala galaayo, way aamusan, hebel wuu aamusan yahay bas, waxaa la iska shisheeg wey, ama qur'aan akhri, mid kabiira jiro istaaga. Wixii ilaa hadda way dambeeyaan, wayna jiraan. Muuqaalka marka sii sheergare si waalidiin badan kelimadan u dhahaya, macallimiin badan kelimadan u dhahaya ay u wada gaarto. Markaasaan leeyahay, aniga macalimada khibrad fiican baan u leeyahay, muddaana kusoo jiray, wax badan oo ma garanaysa oo aan kusoo wanaagsanay ilaa hadda ku wanaagsanay ilaa haddana macallin ahay way jirtaa. Wax badan oo markii horena aan ka dhacsanay oo dib dambe khibrad ahaan ii ziyaadani oo ii ziyaadan ugu jiraayo, waxaan rabaa inaan dadka u faa'iideeyo oo u naseexeyo, u faa'iideeyo. Macallimiin badan laga yaabo dariiqadii hore aan saarnaa oo kale weli inay saaran yihiin, macallimiintii hore sii samayn jireen still weli inay samaynayaan. Laga yaabo xataa macalinka marka niyad ahaantaada waa qaldanta isma laha, laakiin waxaa laga yaabaa diintii inuu suurad xun u keeno, diintii inuu magaranaysa ardaygii biabsa dariiqa maanta adduunka si fudud wax laisku fahamsiiyo, diintii inuu ardayga ku diro. Waalidiin noocaas way jiraan. Muuqaalka marka sii sheergare. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo kelimad. Kelimadaas muuqaalkeyga waxay ku wajahan tahay midna waalid, midna macallin. Kelimadda waalidiinta horumarinaya. Waalidiinta, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Inta badan waalidiinta waxay yaqaanaan wax la dhaho inaga hay, macalinka khidmo yaraa la siinayaa, waxuuba taagan yahay kii waalid ahay, muxuu waqtigan u soo jaaya, waqtigan muxuu ardayga u soo jaaya? Yani mas dhehayso hortoo muxuu bartay, cashirkiisa ma qaatay ardaygaasi, dareeris ma ka baxay, cashir ma ka baxay, darsigii ma garanaysaa yoomiga ay darsigii ma garanaysaa kale ma ka baxay, cashirkiisa caadiga socday subcii ma galay, hingaadi ma qaatay, yani kutubtii oo lagu ballamay kutub hadday jirta ma qaatay, haa cashirkii berri oo kale waqti yar intii la siiyey saacad ama wax ka yar kii berri ma muraajiciyey, 50-50 ma ka dhigay, inta kale dhamaystirta habeenka guriga ama markuu dugsiga yimaadee? Mayo, meelaha kama hadlayso. Muxuu waqtigan ugu soo daayay bayba taagin, muxuu waqtigan ugu soo daayay? Waxaan ka hadla wax in badan anigu kuwa idhadhahan way aa arkay. Hadda ma is dhahno, laakiin kuwo badana noocaas ah. Ardaygii waxaa lagu binayna oo lagu dhisaaba shaqadii hooyada iyo haysay waqtigaa soo daan. Marka waalidkaasi maxaa la suuradaysanayaa? Dhowr siyaaba loo suuradaysanaya. Kow, horta waxaa loo suuradaysanaya meesha waxbarasho uusan ardayga ugu jirno, iga haya xabis ahaan. Laba, waxaa kaloo loo suuradaysanayaaba inuu waalidka asiga danihiisa suuqii, danihiisa shaqooyinku gudgudana mooye, dan ubad inuu fara ku hayn. Taasa marka waxay keenaysaa ardaygii inuusan helin waqti guri nasiina ah, guri uusan helin wax ma garanaysaa, waalidkii ma garanaysaa macalinka uusan u dhibrinayn. Macallimiinta marka cadaadiska ilmaha lagu dhibayo, sida ilmahaas aa u dhibtay iyo macalinkan isku dhibaa. Fiiri, macallin oo duura sii gelgeli dugsiya xaggee lagu arkay subax sii arday tagay waa ilaa macalinka waa iska hor imaanayaanba. Ani waxaan aaminsanahay arday haddii 2 saac 3 saac is hor fadhisan waa iska hor imaanaysaan. Ardayga nafis yar u baahan. Fiiri, ninkan gaalka hadda soo dhigay waa nin inta badan waxbarashooyinka iyo barnaamijyo noocaasoo ka shaqeeya. Wax kamuusan dhihin, laakiin wuxuu tusayaa dadkiisa gaaladiisa kale, wuxuu tusayaa in noocaan waxba loo baran. Fiiri, ilaah kuu dhaariyey, dadkiisa kale wuxuu tusayaa inaa habkan waxba loo baran, habkan waxbarasho maa waa kadeed. Nin gaal ah oo waxay baranayaan wax adduuni aakhira wax nacfi aan ku jirin ah yaa ka wara gartee waxbarashada habkee tahee. Kalaamka ilaah marka la barana fa kayfa marka xaguu kaa taagan kalaamka ilaah marka la barana? Marka Shuruudihiisii iyo nidaamkiisii. Salaad oo salaada qofka loo baahan nashaad inuu ku tukado. Qur-aanka Ilaah nashaad u baahan yahay. Iskoolaadka fiir, waqtiga bareega la sameynaa, nidaama la sameynaa, tartiiba la sameynaa, markuu wax yar joogo nafis yara la sameynaa. Iskoolaadka maxay ilmaha u jecel yihiin intaa lagu haya kuwa dugsiyada intaas waxay ku celcelinayaan iskoolka maxay ilmaha u jecel yihiin bay kugu haya ayagana macallimiintii. War maxay la jecel yihiin ninkan wixii la jeclaysiinaya? Adina qofkan ul iyo cadaadisa maanta dhan ku haysaa. Qof ul iyo cadaadis maanta dhan ku hays kuma rabo, xataa adigu ku raban iska daya, xataa aakhira lagu qabsanaya dugsiga qur-aanka yaa ku daraysaa qofkiiba. Markaasaa lala baxa macalin basbaas, macalin kan. Wareedha waalidiinta kelimadeedii aan ka bixin macalinka ii dambe. Anu waxaan dhihi lahaa waalidiinta Ilaahi subxaanahu watacaala ka cabsada. Weliba nuqdada aan ku gabagabayna waalidiinta oga baxa waxay tahay waqtiga hala fiiriyo oo ah maadiga intuu barna iyo qur-aanka kee badan. Hadduu maadi badan yahay wiilka, qur-aankaas ha ku dambaabin. Runtaa kuu sheegay, intii iskool saaka la geeyey yaa waqtiga yaar yaar maqribka soo dhow yaa lagu tuuraa qur-aanka. Qur-aanka darajadiisa waa ku ciyaartay, qur-aanka qiimihiisa agtaada wuu ku yaryahay. Cunuga xataa wuu kugu fahmaya, ubadka ama ilmahaada wuu ku fahmayaan waxaan waxbarashada inay liidato. Goormaa wax diyaar ku qof maskaxdiisii dam ah oo hurdahayso tacbaan ah yaa waxaa laleeyahay hadda kaca dugsiga aad, markaasuu saan u hurdaa isagoo rafaadsan, iskool lagu soo bahdilay iyo dugsiga intuu yimaado iyo waa saaka dhan maxaa u kadeedaysaa? Waay kaba daaba sabti axad bas iskuulka maku fasaxaya ha kuu dhigto. Ha ku dambaabin, ha ku dambaabin. Muxuu diyaarin karaa waqtiga? Cala aqal xataa bal sinaan in la keeno 50-50 maxay kaa dhibi lahayd? May iskoolkaa badan waa ciyaar. Xataa qolooyinka iskoolka ama qurbaha noqoto ama raali kamaha ardayga waqtiga la soo daayay inuu wax kala sii barto. Hadda dal Kenya ma la dalkan hadda Kenya ardayda markay magaranaysa iskoolka yimaadaan kuwa loo dhigayo dastuurka Kenya maba qorayba, tuugnimaa lagu dhigaa. Haddan kuu sheegaa, soo ma ogidin, tuugnimaa lagu dhigaa. Waayo waxaan aniga arkay macalin oo hadda kahor loo xiray, maxaa ilmihii iskoolka ka yimaada waqtiga dugsiga u galeen, kuwa dugsiga tuugnimo ku dhidhigaan. Macalimiin qaarna maba qabtaanba. Waa macalinka caqliga la wey, macalinka xoolo doonaa iska qabsado, xoolo doonka ka daaya, kuwaasoo kale waxba ha u dhigina iskoolaadka ka yimaada. Sababtoo ah waayo kadeedka ugu dambaabaysa ardaygan wuu daala tacbaan wey. Maxaa kalaamka Ilaahay loogu silcinaa marka? In la iska daaya la qaato, wallah axsan. Subxaan Allah, hal mid waa suurtagal, hal mid waa suurtagal aan kasoo reebaya oo aniga aan arkay sida aniga ii jadwalaysa aan arkay. Ardayga lacalla hadduu hingaada yaqaan, mumkin macquul, ardayga hadduu hingaada yaqaan oo si wax loo akhri ama loo qoro uu yaqaan, ardaygaasoo kale markuu kuu yimaado calal aqal aqoon kasta uu leeyahay safxo iyo bar waxbuu kaaga bixi karaa, waxbuu dhaqaajinaya. Laakiin arday Ilaahan kugu dhaariya oo nin yariisa oo iskoolka lagu soo bahdilay oo hingaadi garanaynin, oo hingaadi aan garanaynin saacaddaas cabasa caba cabasa caba caba cabasa oo maanta un ku haya, oo wixii markay kugu adagin wax markaa taqaanin xataa marka qaar ma ka hordoonaysa, xiisaa u qabanaysaa. Ardayga markuu ka yimaado iskool oo kale oo maqrib loo dhaway haddii la yidhahdo waa la ciyaara, nashaad u haya, waa ciyaarta wuu jecel yahay. Laakiin shayga markuu ayaa shay adag uu yahay, qur-aanka Ilaahay ilmaha ku dambaajinaysaa, markaa dembiyaa kaga qaadaysaa. Ilaah subxaana watacaala ka cabsa, ka daa, ka daa. Ama haddii kale hal yidhahdo macalinku u tagay maanta jilcin cashir meeris ha kuu noqoto, maalin dhaaf ha ooga baxo, macquul sida macalin u jadwalaysta asigana arka war hab unkeen habkeen jiib noom thani. Ninkii Bakistaaniga ahay oo tabliiq ah mid Soomaali intuu ku ag hurday iyo ku ag khuuri mogta uu yiri, markuu u dulqaadan wuxuu yiri intuu dharbaxay ya Cabdalla jiib noom thani yiri, tan hurda may hurdo kale la kaali. Marka taasi waxbarasho Qur'aan ma ahee, hurdo kale ama hab kale bal halala yimaado wax un ku fududaan karaan. Qur-aanka Ilaahin in laga tagana looma baahno, wax un iskoolaadkana lama daan karo. Waxa laga yaabaa meelo dowladeed inaad joogtaan, hab joogtaan, ma garat see xeeri ku xadagnaa oo ilka ku nabadgalnaana waa rabnaa. See qur-aanka Ilaahay ilmaha aan loogu dirinoo oo waalidiintii macalimiintii loogu dambaabin waa la rabaa. Hab un hab nidaam kale halala yimaado. Kelimada macalimiinta dhaa waxaa weeye, macalimiinta waxyaaba qaar waalidiinta aan waxbarasho ubadkooda u rabin ha isku dhibina. Macalimiin waxaa jira hadda ardayga saa oo hadla ruuxiisa tacbaan u ah. Macana waxaa iska arkaysa ani Nairobi aan ku arkayba 500 oo arday keligiis iska dhex taagay, been baan isku sheegay Allah. Midda kale waxaan la yaabaa 500 lacag badan oo ka qaaday, gaari cadna kuma socdo, deemaa lagu wada leeyahay. Waxa keena waxaa weeye Ilaahay barakada uu ka qaaday lacagta. Markaas Waxa weye an waxaan dhihi lahaa, Ilaahay intaa ka cabsataa macalimiinta, macalin kastoo loo dhiibo dhowr 20, 30 arday, 40, hataa hadduu bato dhowr iyo 30, 30, 40 hadduu dadaalaba. Laakiin macalimiintan iska qabsana ardayda, kumanaanka arday oo hal macalin laba macalin loo qabana, waxaas xoolo jaceyl way, waxbarasho ma aha. Adinka ruuxiisu ardayga u hurdiyo ugu dambaabin Qur-aanka, waalidiinta yaa ugu dambaajin loo leeyahay, macalimiinta ayaga Qur-aanka dadka iyo ku dambaajin. Waxaa loo baahan yahay macalinka in wuxuu qaban karo iyo waqtigu asaga xataa seexan karo, nashaad uu leeyahay ardayda inuu wax baro. Daa'iman ardayga inta waxbaray ha ka badnaato, macalinka inuu ka badan yahay la rabaa ardayga intuu wax barayo inta uu wacdinayo. Hadduu damiin yaho kalo dhiirigeliyey si gooni, ninka ugu damiinsan la saaxiib. Hooyada ma aragtay, hooyada ubadkeeda ninka ugu xun macalinka waa hooyo oo kale, ubadkeeda ninka ugu liito wax kasta uu sameeyo liiska madow kuma qorto, wax kasta uu sameeyo dusha u saaran wiilkii wax ka fiican maleelada. Marka waxaa la rabaa macalinka ardayga ugu damiinsan masaajidka uu ka kaxayso, maalin gaarsii la qosqoso, la shaacab, niyadda u dhis, adaa fiican, wuu soo kobcaa. Marka ardayga waxaa la abuura loo sameeya ardada. Marka tartamooyinka hala badiyo, muxaadaraadka hala badiyo, Qur-aanku inuu fiican. Maanta Qur-aanka waa lala dagaalamaya, Qur-aanku inuu fiican yahay, waxa najaasaadka noqon karo, waxaan waa najaaso, waxaan najaaso, waxaan iska daay, waxaan saan samey, waxaana fiican, kan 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 kan, habkaasoo kala fiican ardayga in maato dhan Qur-aanka la fiirin. Marka qaar xataa ardayga markuu Qur-aanka ka hor yimaado wax kaloo qaadan kara nashaad uu leh ugu bedel Qur-aanka ilaah la daba joogin, adig wax kale oo munaasaba u bedel u geli. Yani hadduu Qur-aanka hor yimaada, arbiciinka ku day, maanta wax weysada buriyo, ma garanaysa, safiinihii wax uun yar yar kale uu qaban karo. Hadduu Carabiga ka kicin karin xataa Soomaali ku sheegaa leedahay, shantii noqdo, afartii noqdo, wax uun dhiirigelin kala ah. Laakiin yaa noqon Qur-aanka in laisku dilo, Qur-aanka hadduu garan waa maanta laisku didacwayo, qofkii la takooro un qam maanta dhan, maanta dhan uu fadhiyo dugsiga Qur-aan u fadhiyo, wixii hadda kor yimaaday wax kaloo nashaad u qaadi karo. Waqtiga qaar nashaadna hala siiyo, ciyaar iyo hase ma garanaysa raqbad iyo yani usoo yara qaadaan rabitaan dugsiga ugu soo qaado. Macallimiinta marka iyayna noqon Qur-aanka lacag un inaan ma garanaysa, an xataa ku jira macallimiin inaan fiirsano si ma garanaysa yaqiinta iyo ikhlaaska iyo wixii uu nooga xumaan. Kii lacag keenan inaa ubadkiisa si fiican wax ugu barto, kii waana si ilgoon inaa ku fiirso, gacan bidix ku wada iyo waxaas, qiyaamaha waa la isweydiinaya. Marka insha Allahu macalin kastoo war wuxuu ku kooban yahay, haddii marba arday lagu keenay, hadba suu diinta ku jeclaan karo, hadba suu wax ku baran karo, hadba si adiga aad ugu dambaabin, hadba saa Qur-aanka aad oga raacdeen, hadba si waalidiinta ayaga xataa Qur-aan ku jeclaysiin lahayd oo wax qaldanna tartiib oga socda. Waalidiin qaar neerfosayaal iska jiro, marka halka hadal kugu soo tuuraan adigna ha u jawaabin. Beri hadduu kaa kaxeeyo, u nax ardayga, u nax ma garanaysa wanaagiisa, ardayga inuu wax barto u nax. Yacni kaa noqon ka ficiltam waalidkan saan kugu jawaab, kan ugu jawaab lama rabo. Waalidiinta qaar waa loo dulqaataa, waalidiinta qaar waqti munaasaba loo taga, waxaa lagu sheegaa ruuxooda, waa la baraarujiyaa. Kuwa qaar ardayda aanba caqli dhaaminaa jiraba. Markaasaa le an wax badana arkay mogta, haddii ardaygan daraadiisa hadda aada fiirin iyo mustaqbalkiisa aada fiirin, oo maamo noocaas ama aabba noocaas oo kale u dhala oo maanta banaan kusii daysay, yaa kale u socdaa haddaa adig u dulqaadan, haddaa adig u naseexin, haddaa adig u dhibrin. Marka laisku dulqaato muhiimadda. Marka Qur-aanka Ilaahay lagu dambaabay ilmahaasi sida loo galayo si wanaagsan ma aha. Macallimiinta idinkan ilmaha iska dila oo macallimiintii hore waxaa leeyahay macallin hebel meeluu soo maraa fiiriyahaye, ardada buuqa qayliya, qayla xataa lagu daray, waxaas lama rabo, waxaas wax ma tarayaan. Muhiimadda waxaa weeye inuu ardayga Qur-aan akhriyo. Qayla maba loo baahnaba, qayla hadda maba loo baahnaba. Cashirkaa tartiib u akhriso wey, tartiib indhaas ku qabo, iska sax aaya macalinka oo la tag, macalinkana qalin uu qaaday, meeluhu qaqalda uu calaameyn, intuu yaqaan wuu yaqaanay, meelahaasu gacanta labaad hadduu kusoo noqdo wuu sixi karaa. Marka qayla wax ma tarto. Marka cadaabka noocaas xataa hadduu Qur-aan ay akhrinayaan ay qayliyaan cabsi.
Igala noqdaa muuqaalkaas markaan duubayo waxaan jooga guriga, korontadaa tagtay. Africa korontadeeda laskuma haleeyo. Yaa mid ka maqli jira saaxiibka oo dhanka UK joogo iyo khadkooda laskuma haleeyo ama networkooda. Marka saa daraaddeed anuu muuqaalkii meel fiican ii marayo oo macallimiinta waalidiintii la hadlaya, korontada iga tagtay. Marka muhiimadda uun aan ka raacno, walaalayaalow, ardayga ama ilmaha yar ammaano wey, ammaanay kugu yihiin. Ama qiyaamaha asagii ama garanaysa sababtiisa laga yaaba inaad naar ku tagto, ama sababtiisa way dhici kartaa inaad janno ku tagto.
Bal waa miro oo qofka, ma garanaysa, ee adduunka u abuurtay, oo hadduu qabriga taga xataa usoo duceynayo, ama haddaa qabriga tagto miro, ma garanaysa, ku mudan kartid inaa qabriga lagugu cadaabo iyo ubadka noqon karaan. Ubadka markaa u dadaalno labada dhinacba, xagga macalimiinta, xagga waalidiinta. Aniga markaa muuqaalkaas duuba xataa aadan u caraysna, waxaan macalimiintii saaxiibada xataa muuqaalka inay daadee daawadaan waxaan ka yaabay, ama waalidiin qaar oo, ma garanaysa, macalinimo ah usoo noqda iyo marka raali noqda galgaceel aan u qabo ubadka wey iyo inay noo hagaagaan. Marka dhinac kasta aan ka dadaalno. Qur-aanka Ilaahay wax qofka uu barto waxa ugu wanaagsan iyo ammaanada ugu weyn inaad barto ubadka, oo weliba naftaada inaad ka bilowda ah, oo weliba uu kaa dareemo adiga ruuxada maalin kasta inay akhrinaysa waalidka, hooye, aabbaha ah, ama qof kastoo ubadka mas-uulka ah, ina ubadka ina ka arkaana la rabaa. Inta badan waxa qofku uu sheega waxa ka muhiimsan ficilka uu sameynayo. Marka maalin kasta, subax kasta, kalaamka Ilaah idinkala akhriya, inaad qur-aanka jeceshiin dareensiiya, hana dareensiinna midda kale in ubadka qur-aanka ee dhammeeyaan bis eh. Qur-aan dhammeyn wax ma tarto. Qur-aanka in la daba joogo, lagu cibaadaysta waa muhiimadda, oo annagoo akhrinayna Ilaahay khaatumada, ma garanaysaa, noogu timaado, khaatumada Allah na wada wanaajiye. Waxaan saxay nafteeda sheedan, waxaan qalday Ilaah xaggiisa ka aatay. Allah idin barakay. Aan isku soo duceyno qur-aanka Ilahina in badan akhrino, ubadkana insha Allah hab kasta ay ku baran karaan insha Allahu aan u dadaalno. Qof kasto, ma garanaysa, qur-aanka yacni hadduu ka hor yimaado xataa dhibrin iyo galgaceel iyo hadiyad iyo aan ku wadno. Allah idin barakay insha Allah. Muuqaaladana insha Allah sii sheer gareyno, haddaa isku jecusubna aan kusoo dhaweynayna. Allah idin barakay, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.